Allah wabarakaatuh.
Haye Cusmaan, nakonaya mui?
Wa muisi nakuona yai chilazeba katika mize na yasi chambila. Chono kuna alama hicho nakuona Mohamed Said Obed godomia tambesi na masaraki wako muyini wako melo goani mui kwa nasafishowa hapa nakuona iwaliko kana iburi waliko. Ka hakika iwaliko kana iburi.
Lazirembe kamiza amba lazesa lazio.
Isa tu nakuona alama zi.
Isa tu alama zi.
Nakuona alama zi nakuona.
Kanda kwa waliko.
Kanda ni kwa waliko. Kanda ni mayimbi ya waliko.
Mayimbi basi. Hata lake mugdiga iftiinka dorowa.
Nikona weruba.
Kino mbeleke kodai buri waliko.
Nakuona basi hapa nzima zoko ndaka.
Ah?
Na furaha ba.
Masha Allah.
Kwa mimi nakuona lamna ili hali.
Haja ndo nawe.
Masha Allah nakuona.
Okay, shukran. Usman.
Oo ah guddoomiye ku-xigeen xaafadda Dayax oo aan ahay magaceygii Abuubana ama Janja, oo maanta anaga aan noola soo wacay. Waxaan ku jirnaa nadaafadda, waxaan joognaa Kamuule reer Dayax. Anigoo ah oo macnaa magaceygii Janja ay tahay, macnaa wixii dhan ama dadkeygii dhan weli ma keenin. 20 qofood ayaa lii yidhi, 20keygii waa keenay. 12 saac subaxnimo ayaa macnaa meesha ay joogeen Balambalis. Hadda uu ka shaqaynooyi, dadkii kalena macnaa waa kala orday, dacwa iyo dooda ay u baxeen. Anigana alxamdulilaahi rabbilcaalamiina, siin rabi Ilaahay waa ii yeelay. Xalina macnaa jaga waxaan u galay si kale ayaan wax ka sheegay, ma u soo socdi, hoosaa ugu geliyey. Hadda anaa macnaa ka horeeyo, anaa wax walba ka soo qaatay. Guusha Dayaxa iska leh, guusha Dayaxa iska leh. Ma igu raacsantiin waryaa? Ma igu raacsantiin? Haye, inaa aniga guddoomiye ku-xigeenkiin aan ahay oo amarkeygii aad qaadeen oo amar dowladda aad qaadeen, guddoomiyaha degmada Baraawe ayaa macnaa amarkiisa aad qaadeen, intii meel mudan amarkooda aad qaadeen, khaalsa ahaan guddoomiyaha degmada Baraawe oo amarkiis la fuliyey. Waxii haween aad sheego subaxdiina ma waa sii diyaar. Intaa idinka baxaya, wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah waxaa liigu sugooyaa seminaar baa isoo socdo, xaggan tegaa insha Allahu watacaala. Idinkana garabkiina Ilaahay agalo. Guddoomiyaha nadaafadda waa idin jooga, Maxamed Saciid Ubeed, waa uu asagana macnaa asagaa hogaamiye ah. Wax walbo waxay ay naqato asagaa ka sugaysin Ilaahay idinkiisa oo idinkaan yasaxeeni iyo guddoomiyaha degmada Baraawe Cumar Sheekh Cabdi ogaada.
Wabarakaatu. Waxaan joognaa maanta maalintii oo dhalinyarada, macnaa maasha Allah, waa kana shaqada waa la hayaa, gabdhihii way shaqaynooyin, maasha Allah. Ma fahantay? Ay gudoomiye waa kuwan kala dhaqaaqan kala dhaqaaqa.
Bismillah, aad baan ugu faraxsanahay. Waa maalinta dhallinyarada, shaqadii qaranka way socotaa sidaa ujeedaan. Dadka runtii shaqada waa wadaan, tiimamka qaar dhar ma haystaan, waa diyaarayihiin, heegan waay saa ujeedid yah. Xaafadaha wax maqan ma lahan insha Allah. Shaqadii qaranka u taagan yihiin. Waa maalintii farxadda, waa maalintii dhallinyarada, guul iyo gobonnimo insha Allah. Shaqadan waa sii wadeen haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum.
Gudoomiye kale u dhiib. Hooshi u qabso, u dhiib.
Howsha inay socoto waa kan, waa ujeediin, guul iyo gobonimo. Shaqada waa kala socotaa, nadaafadda waa ujeediin qaabka loo wado. Wiilasha qaybtaas kale ha maraan, ha shaqeeyaan. Kuwa kalena waa kuwaan soo bax, waa dhar la'yihiin. Kuwa kale waa kuwaan, kuwa kale waa kuwaan, waa dhar la'yihiin. Shaqaawadiinay ka socdaan, waana dhar la'yihiin. Kuwa kale waa kuwaan, dhar ma haystaan ay ku shaqeeyaan iyo ma haystaan aqab oo ku shaqaystaan meel.
Aya insha Allah khayr badan rajeynaa, wixii kusoo zaa'ido anaga warbixinta soo jeedinayna insha Allah. Bas waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ujeediin maamulka degmada aan wax ka dhinan, gudoomiyaha ugu soo koyo macal ciidankooda, macal maamulka ciidamada, ururka dhalinyarada, ururka haweenka, kulli ay socdaan. Waa kuwa ujeediin maasha Allah. Waa ujeediin marka inay xaaqooyin gacmahooda ee xoogga iska hawa qabso yaa fari kama qodo. Marka naagihii iyo maamulkii degmada jecel ay qabaan aniga ay soo baxeen maanta kulligooda inay isaacidaan, inay garabkeyga istaagaan, inay hiil iyo hoob il taaganaadaan. Cid xoogga nugu keenta ma jirto, yaa cid naqasata ma jirto. Jecel ay qabtiin lama imaano. Waa mahadsantihiin marka insha Allah. Maasha Allah, maanta heer Dayax awaal weyn ayaan aan u haynaa. Haddii markii runta ka hadalno, waa kuwan ayagaa shaqaynayo hil iyo hoob, waxay qashin qaadeen xagga dhameeyeen, waa heer Dayax. Haddana howsha waxaa wado heer Dayax.
Saqaawadiin iyo maxaa la dhihi jiray xaafadda kale maxayd Qaasim Baraa way baxeen, way gadoodeen jaakad la'aan. Dadkaana subaxdii Alisey ay imaadeen, jaakada saasay ku heleen. Marka jaakadihiina way yaryihiin, maamulkana waa ogyahay in jaakadaha oo yaryahay oo 16 xaba la siiyey, 15 waxay tahay maaqaan. Salaami dhammaan gabdhahan ujeediin, maasha Allah, waa heer Saqaawadiin sooma xaafadiina. Haa, guddoomiyahooda maqan, waxaa jooga guddoomiye ku-xigeenka Cumar Kujow, Cabdalla Kujow. Haa, waa walaalkaygii. Bal maxaa dhib jiro, maxaa cabanaysiin, sheega.
May cabashadayne ma haystaan jaakado, ma haystaan badiilo, ma haystaan fargeeto isku filan ma haystaan. Reer Saqaawadiin waa badan yihiin intaba, waa kuwaan gabdhahan waa joogaan, waa hadli kartiin.
Annaga guddoomiyaheena waa kinaa qashin haaqa noola soo waday. Qalabna ma haysano, jaakadana ma haysano. Waxaan rabnaa inaa jaakado iyo qalab aan ku shaqayno noola siiyo.
Qalabaa u baahanahay jaakadaha lagu shaqeynayo. Qalab ma haysano. Inaa qalabkeena farta naga saaro, aa shaqaysanaa diyaar u nahay. Guddoomiyahana naga soo garabaxo. Asalaamu calaykum.
Haa, anaka qalab ma haysano oon ku shaqayno. Shaqaan diyaar usoo noqonnay. Hadda qalabkii aan ku shaqaysan lahayno, jaakadihii iyo fargeetooyinkii iyo badiiladii iyo wixii iyo gaariyadii iyo wixii aan u baahannahay, ma garad.
Mar kastana saan ayaa shaqo diyaar aan ugu nahay. Gabdhaheen wax kasta inta korba waa shaqaynay, haddana waa shaqay doonaa, weligayna waa shaqayhaynaa.